Jiray badda xerigeeda ordayo. Waxaa taa ka sii daran isla degmada inuu dharka intuu la baxay badda galuu dabaalanayay. Waxaa ka sii daran inuu siyaasadeeyo ku yidhi annagu Somaliland baan nahay. Inta deelqaafi halkaa ka dhacay, bal hadda eeg, uma baahnin ee Somaliland baa naga badan. Kii uu ku raali gelinayey inuu maalintii dambe hadlo oo u yidhaahdo gargaar baanu u baahan nahay, yacni hadday Soomaaliyeed ku adduunka ah, labadaa hadal siday isku qabanayaan baa iga degi weyda fadkow. Waxaa kaloo cajiiba dad cajiiba oon deegaankaba deganayn inuu ku dul ammaanay dadkii oo uu yidhi Isaaq waa walaalahayo, xeerka Ciise la keenayo waa kaayagii, waan jecel lahay Ciisaha. Nacam, ninkaasi intuu darjiiday anigu waan yaabay. Haddii shakhsiga noocaasa loo arkaya nasteex oo loo arkay inuu deegaankanba leeyahay siduu doono ka yeeli karo, dadku ma noolaanayaan. Waran cajiiba weliba arrin in lagula xisaabtama ay ahayd bay ahayd oo lagu yidhahdo war hawshan isee u dhacdaa. Kama wuu ku dari kari waayey Gadabursow idinkaa ka badan ee dadka soo gaadha, xoolahana badbaadiya. Ma odhan oo wallaahaya uma hadal. Waxaan arkayay haddana isagoo awr kici waayey, dib u eegaya kamaradda oo igu sawira. Haddaad dib u daawato waxbaad ka fahmi kartaa. War waxaan anigu dee Cali waa shaksi, laakiin caamiyanba waxaan ayna wada haystaa. Gawaadhi cadcad baa shalay loogu yimid markay ladnaayeen ee biyaha hayeen ee cududa iyo cuudkaba haysteen. Dee cod baa laga baryayay oo xoolahan dhimanaya ayaa calooshooda ku maqan oo loo qalqalay. Dee Cali Xaamud ninkii Cirro hor socday buu ahaa ee deegaanka ku laandheerinayay, dhex socday, Cirro ku lahaa kuwa halkan sheeganayay buu ahaa. In fact, nacam, waa cajiib. Eegna waxyaaba nacam caqligaygu completely madaxaygu diidayo ayaa jira. Kan meesha joogay ee reer Nuur ee ku-xigeenka ah shalay tole deegaankaasuu sidaa u dhex joogu maanta marada igu qabta u lahaa, marada igu qabto oo maanta halkaa igeeya. Ilaah baan kugu dhaaray, ka warran fadko. Today he never say nothing, a word ma odhan. Intuu meel soo joogsaday, gaadhi intuu qaatay ma dhex tegin. Abaartaasi markay dhacday magaalada Boorama tagay maalin dhoweyd awalkeedii markii la yidhaha la hadalhayay kuleylkeedu bayna soo galay. Magaalada ma seexan, 4 saacadood buu joogay, Hargeysa ku soo noqday. Magaalada Boorama wariyaasha joogaa ku yidhi abaar baa halkan degmadan laga soo sheegayaa inay taabatay Lughaya. Kamuu jawaabinay shaqaalihiisiibaa kii kamarada watay iyo isagiiba saa u riixay. Anaa hayo caawa kuu soo diri. Berrina waa loo imanayaa. Dhagalaay wax maqal, berrina waa loo imanayaa dadka oo waxba loo weydiinaya. Dadkii dadkan matalayay ee intellectualka ahaa, ee aqoonta lahaa, ee dhaqan lahaa, ee ugaasku ugu sarreeyo, maalintii Waddani codka siiya buu Jigjiga ka soo dhex yidhi. Ugaasku waay uu daqiiqad u duubi waaye, uu odhan waaye abaaraha dadkayga haysaha looga gurmado? Why he never say this? Waa kii codkaba siiya maalintii lahaaye. Warniya waxaanan ka sheekanaynaa waa fake, waa magac.
Horta niyo shaqaalow, anagu nimankaa, anagu horta niyo anagu nimankaa niman ragan u naqaanay. Wal adagina adeer hadal iyo hilbaba kala saafan. War nimankaasi 91-kiina biijiye lasoo dhacay bay noola yimaadeen. Wal adagina adeer Biijiye lasoo qaatay bay noola yimaadeen, way dhaawacayga ku gurayeen.
Aad iyo aad. Masha
Wal adeeg dhowr iyo 30 sannadoodna waxa weeye siyaasadda weli anagu iskagamaanaan hor iman. Horta niyo nimankaa ree Maxamed inankoogaa waalan inay qabtaan.
Adigu reer Maxamed baa odhan, waa Cali uun.
May.
Reer Maxamed kalaa ceeb leh.
Inaadeerow, anu eg ad dhegeysa inaadeerow. Waxa weeye Cali Xaamid waa shaksi wey. Cali Xaamid Jibriil waa shaksi wey. Hadda Cali Xaamid Jibriil laftigiisu wuxuu ka teliyey bulsho dhan oo boqolaal kuna.
Inay naftooda waayaan. Haddayna adeera weeg.
Ah, wallaahi billahi.
Waa dhagar qaba wey. Wuxuu annaga reerkayga si xun buu u galay. Bal haddee
Markaasaa halka markaan fadkow kaga hadlay, inta telefoonka lagu soo galay laygu yidhi dee nooga baydh.
In adeerow, cajaayib. War haddii la leeyahay nooga baydha, reer Maxamed miidiyaha soo fadhiistanayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan la kala xishoonaynin oynu isdilaynaa. Wallahi reer Maxamedow, reer Maxamedow, kiina waalle haddaad nagu soo daysaan, annaguna kuwa walwaalan baanu leenahay. Bal hadday in adeerow, war nimayow, haddaad tolnimada taqaanaana, inkastoon ogahay rag badan oo ka hadlay oo arrintaa ka gilgishay, haddana waxa weye dee miidiyaha soo fadhiistaan oo booyadaha biyaha ah ha la yaacaan. Waa wixii tolistiri jiray weynaade.
War waa sidaa.
Kaleeraa shaqaalow adeeg. War annaga ree Maxamedku ama inankooga ha qabtaan, laba midaa soo galaan, ama waxa weeye sidii tol iskugu gurman jiray annagaa isku xignay, war ha noo gurmadaan. Laakiin miskiinkaa waalan ee kiniinka cuni jiray, markaanu madaxa rasaas kaga dhufanno, ilain wuxuu ka tariyey inay 100 nin oo Baabar Muuse ay dhintaan. Warya.
War maxaa ku helay?
Taariikh.
Waar gebigaba Gadabursi oo dhan baa.
Waar waana laayay. Waa criminal wey, motherfucker weeye, madax xiiran oo ayay dhalaya, oo waxa weeye uu aabihii yidhi war wasiir ha loo iibiye ninka waalan, ha laga qabto. Adeeg warya, ninkaasi annaga rasaas buu nagu dhuftay inaadeen ama reerkoogu ha qabtaan ninkaa oo miidiya soo fadhiistaan.
War isagaaba wax is yeelay fadkow.
Annagu War maxaan war isagu wuxuu yahay waanu arkaynaa niyo, isagu reer buu ka dhashay.
Isagaaba
Caawadaa waxa weeye haddaanu madaxa rasaas kaga dhufanno iyo haddii waxa weeyaanu halkaa ku caynaba, haddaanu halkaa ku caynana, waxaad arkaysaa kuwa isa soo qaawiyo, murya gacan iska soo dhigay.
War anay bay u dhacday balaamo.
Oo sanka naga soo gelaya. Bal haddee haddaanu nolosha caadiga wax ku yeelnana, waxaad arkaysaa reerkoogiyo 100kii halee doonaya. Wareereen niman yahow, isqabta ama inankiinaa waala naga qabta. Xataa waxaan ogeyn isagoo badayda faraha la gelaya. Bal waalidan ayaga midda kale, nimanka
War heedhe, war fadkow, adiga maad imaqli. War heedhe, ugaaskii muxuu dadkiisa u dhex iman waayey?
war shakaalo war niman Abreen war Abreen baa isku kaya daawanaya in adeer.
Muxuu dhex iman War adeer, waan qaraxsannahay, ma iska aamusin iyo qarax baan ku dhownahay. Ma iska
War niyow, waan yaabanahay. War niyow, war in adeerow, reer Abreen la yidhaah baa jira, nama kala qabtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerka Abreen la yidhaahdo maad aragtay in adeer, waa gudaafad.
War heedhe fadkow, Sultan, oo nin dhan baa reerkan magacooga sheego, yidhaa ugaas baan ahay, soo maa?
Waar.
Maanta hadduu soo dhaqaaquu degmadaa yimaado oo uu yidhaahdo kama tegayu, dadkiisa la dareen noqduu, madaxa ii qabtaay, Gadaburso soo gurmadaay, intay leeg bay hagaagi lahayd?
Dee 100%.
Warniyo meeshan waxa ka dhacay kabaa'ir baa ka dhacday.
Dee Jigjigaa meydkaaga sidaa markaa meesha ka dhacday dee ama qofkana ma garanay. Wax ku dhacay ugaaskii.
Anuu run baan kuu sheegayaa. Wallaahi.
Ugaaskii sidee laga dhigay niya ya kaasaaba isla mid kale.
Adigu weli qiil samayn baad wadaa, moogta Gadabursiga sheekadiisii baad wadaa. War meesha waa lagu kala dhaqaaqayaa niyo.
Waaraha lagu kala cararniyo, reer walba haysata baraniyo. Wallah waa runtaa shaqaalow.
War kaalay.
Ya.
Faqaala insaanu maa lahaa. Qof dumara oo Facebooka aad loo wareejinaya miyaad aragtoonoo alla biyele, alla biyele? War away, waxaan laga sheekaynayaa gadabursinimadu mee? War innaga lafteennaa gaabinay, maxaynu qabanno? TikTok ka qabannay, maxaan ka qabannay TikToka? Qol
Maxayna qaban? Maxaan reebanay?
Maya.
Maxaynu reebanay niyo?
Maya, qol intaan iskugu nimid donation ma samaynay? Aan idhaahno labadii qof iyo halkii qofba booyad ha iibiyo, waa 500, waa 500 baa laygu yidhi aniga. Haddaanad awoodin laba isku sidkanoo booyadda qaado 250. Haddaanad awoodin kuwaatar qaado oo keen 125-ka, afar qof ku qaata booyadda. Ummadda Soomaaliyeed bay noo iman lahayd. Halkan gargaar baa laga sameeyaa TikTok aan joogno qolka Uusil daawada Daahir diinigan waalan ee cayda badan leh.
Nambarkaas Sacaadudiin, qolada Sacaadudiin la yidhaah, diyaar ma u tihiin inaad lacag ku dirtaan? Only samaynaa caawa. Haddaynan caawa diyaar u ahayn, let's do it another mar kale dee. Markaa niyow hawshaas waa hawshaa fadka. Waa la wanaagsan yahay, hawshuna way hagaagi doontaa, hagaagi doontaa inaad. Laakiin anigu waxaan ku Ha, waxaan ku kacsanahay waxa Gadabuursi magaciisa sheegta, maadafakarka siyaasiga sheegta.
Khayr bay noqon, Suldaan.
Baraad arki doontaa reer Lughaya oo la dhex geeyey oo sidaa u daba boodayaad arki doontaa sanduuqyadooda oo codna siiya kule, codna siiya kule aad arki doontaa. Fadkow carri aanan ku tusin war fadka kuwani mayna kuwii ahayn baan ku odhan doonaa. Dadkeennu waa umuur.
Amay Coming soon, wamay waa sugaynaa inaad taasi dee doodba ma laho.
Xabad In afka laga geliyo soo maha.
Taasi doodba ma laho inaad berri bay imanayaan.
Waan salaamayaa marka hore soo
Haa, soo dhawow Sultan.
Anigo marka hore waan salaamayaa. Yow shaakaalo, dhibaatooyinka jira ma taqaanaa in adeer? Horta kolley qorshe walba oo la qabanayo balaan baa ka horeeya, ma garata? Hadduu qofku wax qabanayo qorshaa ka horeeya, waa la galaa.
War war.
Qodobkaan u baahnaa haddaad ka dhawaajisay.
Hey.
Siiba nimankii manqoolka.
Ya.
Siiba nimankii manqoolka daaqada soo ballaqdaa.
Haa.
Dee abaaruhu inay jiraan ama ay socdaan oo ay wadankii abaare ka jiraan caawa kumaad baraarugine, muddaba waad la socoteen.
War.
Hal habeen intaad qol soo ballaqateen dadka mood goobaabina waad ka fadhiisateen. Dhibaatada wadankii gudaheena inagu haysata odayaasheenii oo ma arkaysa intay bacmay ka qaataan macal guryaha kuma qaraacayaan.
Wallahi wallahi.
Eeg Boorama, haddii maanta guryaha la tiriyo 500 oo guri waa laga helayaa. Calaa guri haddii $1 laga qaaday intay noqon lahayd?
Ciyaal iskuulka, ciyaal iskuulka unde iska badaa guryaho.
Ciyaal iskuulku fasax bay ku jiraan, jaanis bay lagu gaadaan, fasax baa lagu jiraa iskuuladii wadanka inaad. Fasax baa lagu jiraa kowdhe taa macal laga sameeyey. Waxyaalaha cajiibkaad la yaabaysa waxaa ka mid ah markaad dhinac kastaba ka eegto, yacni kow meesh bahashan la yidhaahdo Dahabshiil, shirkaddan aabaheed wastay, hadday koonfurta wax ka dhacaan iyo hadday bari wax ka dhacaanba 50,000 ama 100,000 bay markaaba ku yaboohdaa.
Waa run.
Hadda Awdal way ka aamusto, way ka fadhiisatay. Eeg.
Faarax inuu Omar baa 50,000 bixiyey.
Eeg, yacni waxaad arkaysaa in dhinac kasta maskixiyan dagaal dadka waxbaa dareemaysa markaad u fiirsato.
100%, sax wey.
Inaad horta Ilaahay dadkan abaartaa ka qaado.
Amiin amiin.
Oo dhinac markaad ka eegto qiimayso dadka la xidhiidho, waxaad arkaysaa abaartan dhacday iyo waxa la qabanayaa kala weynaato, way kala ballaadhatay. Labadii sane ugu dambeeyey ilaa saddexdii sane ugu dambeeyey, haddaad dadka gubinka ka nool aad waraysatood wacdo, waxay kuu sheegayaan 2 sano xidhiidho roob wanaagsan may helin.
Waa run.
Yacni roob biyo dhiga oo biqilka soo bixiya.
Waa sidaa.
Ilaan roobkan aan qaadin ee Yurubta iska dhow maad aragtay mar 12 saacadood iska dhigay, kaasoo kale lama helin weli da'ayo. Roobka biyo dhiga ayaa maxay heedeen beerahana soo saara, ceelkiina dadka biyaha ugu dhaca.
Waa run.
Laakiin roobka yare laydha loo yaqaano roor caruurka cabsiis intuu shaga xidhaada sinka ku istaaga, kaasi micno ma sameeyo.
Waa run.
Marka gacanta Ilaahay baa lagu badbaadin, Ilaahay roobka ha u sii daayo ummaddan, Ilaahay isagu mas-uulka ka yahay. Waa qodob.
Amiin amiin.
Midda labaad, suldaamadan ugu waaweyn ee gobolka dhex fadhiya, yani macal dowladda ilaa hadda si adag ulamay hadal. Wandhay bay ka hadleen, wandhaygii baana inoogu dambeysay. Hadda waxaan daawanayay maanta duhurkii kuwan maxay haydeenay dhalinyarta inay Sacadiin kuwaasaa ugu roomba rays bay malaha habeen dambe Arbacada ku qabanayaan, dadkoo dhan iskugu imanayaanoo ninkii rays iska lahaana bilaash buu ku siiyey hoolkii. Wuxuu yidhi dadkoo dhan iskugu yimaadaanoo kii 1000 bixinaya, kii 2000 bixinaya, kii qofba intuu doono ayuu bixinayaa. Taa laftigeega markaa in lagu dabaqo oo lagu daro Oy dadku isla fahmaan baa qurux badan in guri kasta lagu qaraaco, dukaan kasta lagu qaraaco, yacni lacagtaa la isku geegeeyo.
Saylac bay dhegeysanaya. Saylac bay.
Waxbay tari lahayn adeerow, wallah.
Naadir u dhegeyso horta, naadir u dhegeyso. Nina waxaa la yidhi odax baa miday, nina waran dhan baa ku tegey. Inaadeero, aniga waran baa igu tegey, waran dhan baa aniga i muday. Adeeg adna nin adeerkaya tahay oo wax wanaagsan baad ka sheekeynaysa. In adeerow, Lughaya iyo deegaanada waxa weeye Saylac iyo de waxaa xeebaha ka dhacay cid iga warroona ma jirto. Iska daagada buursiga kale ee shalaytadanaynu joogno, soo Sunday maahin, soo waxaad maahin. Inaadero, Shidaari baa lacag bixiyey, hablo kalea lacag bixi, anaa indhahayga ku arkay. War nin kastoo gada buursiyey lacag waa bixinaya inaadeer, kaan bixina calooshuu ka ooyaya. Inaadeer, hadalka halkayga loogu tagaa.
Sax sax.
Waladeeg, war dadkani waa update wey. Qayladan yar iyo buuqan yara TikTok iyo mediaha ka jirta marka laga yimaado, laahi bilaahi tallaahi, dadkani calooshay ka ooyayaan. Laakiin abaartan waa man made wey. Way ay xildhibaanadiinu banaanka usoo istaagi waayeen markaa. War dowladdan iminka meesha joogtaa, markii sanduuqa abaaraha la wareejinayay, in adeero, 20,000 oo qoys baa ku jiray.
Dowladdu way ka gaabisay, dowladdu way ka gaabisay cid kasta.
Adeeg. Haddana eg, haddana waxaa la yidhi, eg, dhegeysan adeerow, haddana waxaa layna leeyahay 3000 oo qoys baa sanduuqa ku jiray, waana wareejinay, waana kuwii ku dul dabaalanay, ku dul dabaalanay, ku dul dabaalanay dadka wey. Waa kuwan loo coday. Shacabka Gadabuursi wax waa bixiyaan in adeer, ta anaa ku huba. Laakiin aydan aydu dhashay ee waxa weeye Beledweyne u gurmanayay, Beledweyne waa ayadee dowlad baad nala waa Dahabshiil. Muxuu intaasoo milyan u bixin waayey niyow? Muxuu inaa Siciid lacagta, muxuu lacagta cashuurteeday gurtaa niyow? Waryaa,
Dahabshiil nus milyan bay gelisay hor 500.
Inaadeerow, waxa weeye shacabka Gadabuursina waxba ha u qaadan oo ha colaadinin. Nimankan Jubbada Dhexe iyo waxa weeye Beledweyn bay waxa weeye ay caawiyeen, dowladna waan wada leenahay bay leeyihiin. In adeerow, annagu eg jeebkooga waxba kama rabno, laakiin dowladdan xunee fandhiidka ee doqmuhu ay hogaaminayaan dee dadka ha u gurmato. Haddii kale war buug baa qormaya. Annaga waxa la nagaga faa'iidaystayna waa dadkayagaasoo kala daadsan. Maalinta waxa weeye annagu aan midowneyn, gacmaha isqabsanana, futada hooyadood wallaahinan lagu soo celinin gobolkaa. Wallahi waa calankaa xunee waxa weeye afarta xunee waxa weeye gogorada weeg, wallaahina lagu soo celinayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Marka taariikhda isqoraysa inaad inuu hadaliyo anigu iminka ninka la idhaahdo tusaalaan kusoo qabsanaya, Khadar Jirjir, nin xeeb jira wey, Boorama joogaa. Intuu adkaysan waayey buu shalay tole wuxuu yidhi 10 foostaan bixinaya. Inaadeer, waxaan lacagta bixiyaana waa dadka qurbaha jooga wey. Qurba joogtii iyo dadka iyaga qolqolka joogay baa la isku diray. Inaadeer, anu Boorama waa tegey. Waxaa lagu odhanaya qofka qurba joogii waa qof waalan oo maqsin yar ku xidhan baa lagu odhanaya. Haddana waa kuwa ugu naxariista badan ee lacagta ugu badan dira wey. In adeerow, dadkan TikTok joogay noqotay. Khadar Jirjir baa kuu tusaalaa, Booramujo 10 foosto biyuu bixiyey. Ma 10-kaa foosto tobankoogii baan anigoo fad galbeedii bixin waaya? No, faahiya ma bixin waayo, shaqaale ma bixin waaye inaadeer.
Sax sax.
Adeeg, dadkan dad baa matala loo do sanduuqa warheedhe. Dhibaata in adeero bariga ka dhacday, ninka la idhaha shaqaalo dila yimaadeen waa dhowr sano ka hor wey.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi tallaahi, iyagoo qarqaraya caanaha iyo xooluhu waxay cuni lahaayeen inta la soo kaxeeyeyba wax wey dee dila lagu soo rogay. Niman reer Noor way joogaan qolka, waa dhegeysanayaan. Wallaahi waa lasoo dhaweeyey, bilaahi waa lasoo dhaweeyey, tallaahi waa lasoo dhaweeyey. War inaga abaar galbeed inaga kaxayso beri ina geysaa ma jirto. Laakiin aydan aydu dhashay ee dadka ku dul dabaalanaya wey ilmaadeerayaalo, waxa boqnahayna gooy inan qurbo jooga oo adeegiisa soo dirayana qalad ma laha.
Aad iyo
War bal adeega inan wadanka gudihiisa joogo Khadar Jirjir ka kow yahay oo yidhi 10 foostoo biyaan bixinayaana u sabab maaha, laakiin waxaan baas ee muraayadaha xidhan ayaa u sababa. Laakiin anu waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, War dowladdan ama nooga keena saami ama iska daaya, iska haystaba, waa idiin daynay. Sidaa doontaan gobolka u gala, waa idiin daynay. Laakiin niman yahow, dadka abaaraha rabbaanigii markay dhacaan, dee waxay xaqa u leeyihiin u sameeya. Way dhici weydo, way noqon weyday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruur iswasaysaad dhalaysaan. Iga qora midhaa ninka la idhaa shaqaalow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallaahi, wallaahi, carruurtooda iswasi adeeg oo kan ay carruurtiisu waxa weeye dee waxaynu ognahay isku sameeyeen ceeb allaha asturee. Wasiir hor waa carruurtiina waxay doonaan oo carruur bilaa lafa aad dhalaysaan oo doqmo ah adeega. Idinkuna dee waxa weye dee idinka awoodda iska haysto, waxa weye dee waxa aad doontaan baad samaynaysaan oo dee idinka noo hanjabaye nale gobolka yaanay waxba noogu imanin, annagaa dadkan dabarayne. Namaya waxaasoo dhan waa laga bixi, nin walba taariikhda qori doonta. Nimayow, haddaad dad jira tihiin, war waxa weye war dadkiinaa dhibaatadu ay haysato inu gurmada. Kuwan waxa weye dee gobolka aad ugu xoog sheeganaysaanee maalin aad madaxa kaga istaagaysaan, maalin aad beenta ka sheegaysaan eed wanjalaysaan, maalin aad leedihiin Awdal State iyo TikTok buu ka soo hadlaya, qor buu ka soo hadlaya, sidaa doontaan aad ka helaysaan. War dadka saa ka daaya, dadka adduunya waa wareegta weeye. War dadka saa ka daaya. War anu waan bixiyey in adeer, weliba 100 meelood baan ka bixiyey.
Ma fadkaa bixin waaye?
Miskiin ku dhan. Ogore ogore. War ani waran dhan baa igu tegay. Waxa weeye ayna miskiinka adu wax ma bixisuu kuleeyahy. War waanu bixinayna, maxaan u bixin weyna in adeer? Aniga iska daayay, kuwa kale qurba joogtaa bixinaye. Dhibaatada qurba joogtu ma laha, waa bixiyaan waxoogeen ilmaadeerayaan, laakiin nimanka dhiba sida sida faayana.
War hadda siidaa faahiye.
Sida.
Isku dhex jiri karin, islamarkaana la isdheeraado, deeqsinimo iyo damiir danta laga leeyahay ay tahay in Eebbe loogu dhowaado. Xaalka sidana iyo duruufaha taagan waxa ay dadka intooda la tumhayaa u kala baxdaa qayb la damqata dadkeeda iyo qayb kale oo damqasha iska daaya dib ula laabata wixii uu Eebba ugu deeqay. Haddaba dadka tirada yar ee qaybtaasi koowaad een xusnay soo galaya waxaa ka mid ah duqa degmada Quljeed Maxamed Hudoon Cismaan oo mas-uuliyadda bulshada ka saaran kasako si shakhsiya uga soo gooday inuu bulshada abaaruhu tabaaleeyeen uu tabarucaad wakhti xaadirkan si weyn loogu baahan yahay gaarsiiya, isagoo markaas qorsheeyey in caws calaf u noqonayo xoolaha oo muddo dheer uu kaydinayay uguna talagalay ganacsi ahaan uu u wareejiyo Eebbe dartii si ay qayb uga noqdaan gurmadka dunyada ay abaaruhu saameeyeen. Cawskani oo tiradiisu aad u badan tahay ayuu Maayir Hodoon sida uu sheegay ugu talagalay in la gaarsiiyo 100 qoys oo lo'ley ah ay abaartu taabatay.
Waxaan halkan ku haynay aan anigu beerteedan ka gooyay caws 2021-kii. Kuuli baa gooyey, kuuli baa kuusay, biyaha waa laga celiyey. Markaa waxaan ugu talagalay waagii da inaan iibsho. Maantase dee maxaa oran, maanta waa dhab baa ka dhacdo. Dee waxaan isnidhi markii xaaladan abaareed ay dhacday, deegaanka iyo dadkiiba hay xoolihii iyo dadkiiba isku mid noqdeen. Dee waxaan nidhi wax la iibiyay ma jire. Horta dee qofku de wuxuu wax ku iibsaday waa xoolaha oo nool, waa abaar lasla ogyahay. Marka sidaa darteed waxaan gartay inaanu qaybiyo 100 qoys oo looleeya wixii looda lahaaya, inaan ka soo xulno muxuu ahaa magaalada iyo deegaanka ku xeersan. Waxaan idhaa 100-kaa qoys ee looleyda han u qaybino, han siino cawskaa han keydinay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina uga mahadnaqay guddoomiyaha degmada Quljeed deeqdan cawska ah qaar ka mida lo'leyda deegaanka degmada Quljeed iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo xanaanada xoolaha.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha Maxamed Adoon Cismaan. Horta wuxuu noo kaydiyey maanta annagoo aad iyo aad u liidana. Looda xig baan u guraynay, maydhax baan u guraynay, wixii caleena dhiganay way naga dhamayso. Dee jiilaa labaad baa nagu dhacay. Markaa inankaa waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa u saaro, jannada ku geeyo. Caawa dad badan bay u ducayo, saci waxa ku dhiija waa waxa ku rujan waaya, qaarkii way ka ruqanaysaa. Dadkaa maanta 100-kaa qoysyaalkaa jooga waa dad liita, waa dad dhimanaya. Isagee siciis way israacay, dameertii tiinkaa ku qaatay buurtanay ku dulbaxtiday.
Awalan Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa guddoomiyaha oo xoolihii naga abaaraysan oo naga tabaalaysan oo ardayda nooga kici waayey na siiyey tigaaddaa yar, tigaaddaa yar na siiyey. Ee gacanta Ilaahay baa lagu dhargaya, biniaadan wax ma qabtee, Ilaaha awoodala naxariis ka sugaynaa.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyuhu, waa loo duceeyey, dunyada baa u ducaysay, dadkii baa u duceeyey, waa ku dayasho.
Cajiiba wey. Nin maanta kaydkii xoolo u haya, xoolo u haya, xoolihiisii maanta ma eegina, xoola dadka kale u eegay. Kuwaagu ha noolaadaanoo kuwa kale ha dhintaan ma odhan dee. Kuwiisaakaasi ku xidhan yihin 20 laakaagu xidhan. Hal ha israacaan buuri, inay kuwaguna ka dambayn buuri. Wuu ku mahadsan yahay walaalkay 100%. Aad baan ugu hambalyanaynaa.
Waxa weye waxaan mahadinayaa guddoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hudoon Cismaan yaan mahadinaynaa. 100 qoys oo maanta halkaa kolkuu hadal qaaday wuu xaaban bay ahaan dadka ku deeqay looladii soo qora uu yidhi. Dadkii 400 qof buu ka batay. 400 qof baa saaka beertaa way buuxsantay. Wixii meeshaa yaallayna isagu wax kala maadhin, annagaa gacanta ku wada furno, wixiiba ku wada rasaysan. Isagu ma qorin dadka, isagaa dadkii dee wuxuu yidhi waar inagu dadweynow soo qora, fare lama u gelin.
Annagoo ah dhalinyarta degmada.
Maanta inuu hogaamiye ka ajeersaday reer Quljeed moogti gudoomiyuhu kawdhiya. Laakiinse waxaan ka yaabay niya wuxuu gooyey cawskan 2021-kii buu jaray cawskan kawdhiya.
Waxaaba noqda dee faahiyo.
Ameen, cawskan 2021-kii buu jaray. That means 5 sano ayay meel taallay. Cawskiina hadda waa sidiisii, loodii way cunaysaa. Marka inay la sameeyo noocaas oo kale oo beero badan inta la guro oo la gooyo oo la dhigo oo la kaydiyo.
La kaydiyo, aad iyo aad.
Nacam, marka waxaa halkaa dee in lagu badbaadi kara moogtay, oo wixii uu noqon karo xitaa wax 2 sano loogu samri kara moogtay.
Maya, qorshaa laga samayn insha Allahu tacaala, niyo way soo noqnoqotaa hawshan.
Waan eegaya niyahow, shan ka hadlaysay wa shantuba waa reerkaygii moogtay niyo, malaa reerkaygii toos waxaan ku dhacdana sidii moogtay.
New, laakiin xigmad kale ku jirto aduu dee tii kale waxaad ka eegtay xagga agriculture oo haddii cawska la dhigo waqti badan buu qaadanayaa, waana wax dee in seera fara badan la sameeyo wax cajiiba moogta.
Iminka ka waran 5 sano cawska la gooye maanta lagu baxsanayo.
Dee waxaa ma noqonayo, laakiin new xigmad kale ku jirta.
Wallaahi bilahi reergin baa u badnaa waxaan hadlay iyagii baa waarta ku dhacdaana sidii waa ka naxayba.
Faahiyu dhegeyso, iyadoo anoo hadalkaaga adkaynaya, xigmad kale ku jirto. Ninkii baadiyuhu abaartu mar kasta dee waxa weeye dee waa abaaru joogo, way kasii taxadiraan. Nin eeg, ninka maanta kayd wixii beerihiisa uga soo go'ay kaydsadaa, abaarta beri dhacda ama tasaan dambe wuu ka badbaadaa. Laakiin beri toole xigmadda ku jirtay waxa weeye, beri toole wixii dhici doona isna ma oga, Ilaahayna ma oga, laakiin wuxuu u soo saaray intii ugu dambeysay hadday
Iminka hal nin oo keliya, iminka hal nin oo keliya, iminka hal nin oo keliya beertiisii gooyey hal sano oo wuxuu gooyey 2021-kii. Haddii iminka 20 nin ay goyn lahaayeen sanad kasta oo laba san sanadkii horena ay goyn lahaayeen 2022-kii, tusaale ahaan 23-kiina ay jari lahaayeen, oo 3 sano ay jari lahaayeen 20 nin oo kale, dee maanta waa lagu baxsin lahaa waxaasoo dhan moogti.
Haa, oo lagu baxsan lahaa oo dee ninku markuu
Abaarahan niyo waa in xal loo helaa moogti, xal waa in loo helaa.
Waa iska maadmay, waa iska maan maydha, laakiin anu hadalkayga wuxuu ahaa yani dadka reer baadiyihii siday wax iskugu taraan, wax adduunyaa wuxuu ka naxayey intaa u taallaa ee uu maanta dee kaysaday, intiina walaalihii buu siiyey. Wal hadday yacnihii dadkaasi waa dad qalbi wanaagsan, gurmadka yaqaano. Maanta haddii lagu dhaha dhiig baa loo baahan yahay, waa caynkaa iyo caynkaasoo laba qof buu ku jiraa dhiigga, waxa weeye adi lagugu shubaya oo adigana naftu kaasii baxayso. Hadduu London joogo waad ka soo kaxaysana, waad soo qaban. Haddii kale dee si kale kuma nimanka reer baadiyaha yacnihii ama dee nimankan isku deegaanka ama dee dadkiinan ay abaartu dee waxa weye sida xun u saamaysay ee wada degan si isku gurmadkooga baleeg, wuxuu berri toole xoolihiisa uu siisan lahaa isaguna ku noolaan lahaa ayuu dadkiisa siinayaa. Xigmaddan ka hadlaya waa taa wey. Dadkeena kale wax haystaana ilmaha ilmihiisa kiisa kale kiisa saddexaad baa lacag haysta, nina kaasuu ka fikirayaa noloshiisa, nina wuxuu berri cuni lahaa uu ku noolaan lahaa buu dadkiisa siinaya.
Cabdikariin Dayib Aamin uu shaacinayay.
Ku celinaada.
Maane wad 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 wad, waxbaan yara eegayo, clip yar baan rabay inaan soo yara sawiro. Waa dadku waa dadkani waan ka yaabay, bal wad inaadeer qof casbo waan ka dhex waaye moogti.
Markaa Marka dadkeenu in aro dadka saas ugu gurmanaya ee dhiigga isku shubaya waa nimankan siyaasiyiinta la iska qabtay waxa weeye.
War waa idin salaamay Faahiye iyo Fadka iyo Rajab.
Waa soo dhowo saaxiib.
Adhow saaxiib.
Maxaad war haysaa?
Yaa.
War hedhe niyow, ninka Fadka la yidhaayow.
Fadka suldaanka wuxuu ka sheekeynaya.
Anu caawa mid baa kuu sheegayaa Fadkow. Kuu sheegayaa abaartu ilaa iyo daa'iman iyo Sheekh Samaroon bay nagu soo dhacaysay. Saama cun baa la odhan jiray qaarkood oo saamaha saamihii xoolaha laga saaray ayaa dib dabka kulul loogu ridan jiray. Anu markaa waxaan kuu sheegayaa waa salleello, khayr baa xigi, dadku wuu soo kabani, waa la wanaagsanaani, laakiin waxa laga barto iminka maaday aamini. Cusmaan Bey miyaa taqaanaa Fadkow? Cusmaan Bey.
Waa naqanaa Cismaan Bay.
Cusmaan Bey wuxuu caawa ii soo diray, iminkaan kuu soo dirayaa mashruuc dhan u lagaga badbaadaya abaaraha.
Sax.
Shan xabo, lix xabo oo soolara ayaad soo iibsanaysaa. Lixdaa xabe ee soolarka markaad soo iibsato aan kuu soo diro Fahya, adna aan kuu soo diro.
Soo iisoo dir, iisoo dir.
Fahyo, adna ma joogtaa? Maqaymiya waarye waarye birtow, war nimankan maxay kool u galeen?
War shaqal waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Ma joogaan.
Rajab Abdul ku maqlaya.
Wax wada hadlayo weeyaan, ma garanayno.
May tobagiyo kale iska geliye, maxaa tidhi? Halkaas soolarka igu yar soco, reeraha dhan ma waraabinayna.
Shakaal, maxaad tiri suldaan?
Qorshe $5,000 aan kuu hayaa Fadkow. 5,000.
Xaaji, halkee ka timid inaad halkeed ka timid?
Yaa.
Yaa.
Halkeed ka timid birto?
Dee qolkaygaa ka yimid.
Ama qolkaaga ka timid?
Qolba caawa u furnaad ka arkay inuu u furnaayo.
Ay, maxaa lagu soo dhahay? Maxaa xog lagu soo dhiibay?
Xog maxay ah?
Xog laguu soo dhiibayaa.
Ah, waa isfahmaynaa. Maxaa lagu dhahay dahay de? Waxaa lagu dhahay halkaa gal baa lagu dhahay.
Wallaahi dee Faahiye, ummadda waan soo salsalaamay un, maxaa jira?
Ah, okay, haye waye.
Maxbaad dareenta suldaan?
Dee mayana, waxaan ogahayba inayna dhacaynba.
Maxaan dhacay?
Maxaa dhacay walaal?
Dee nacam, waxa inayna hawshaa lagu soo dhiibay inayna suuroobi karin baaban ogahayba.
Sabab?
Ma suuroobi kartaba de, anaan ku dhahay.
War maad wada hadasheen inaadeer? Maxaa jira Faahiye?
Mayana, xog yar baan hayaayo, xog yar baan hayaayo.
Ma magac kale ku joogta meesha Faahiye?
Ma magac kale kumaan joogin, laakiinse dee nacam, dee anigu waxaan iska ahay qof gebigiisaba.
Ha.
Kolay anigu waxaan iska ahay Faahiye, moogtay?
Maxaa dhacay Faahiye? Soo halka fadhinay.
Anoo halkan jooga, eeg, anoo halkan jooga.
Waa nin libaaxyaa la ii wadaa ka wadhan, nin reer Nuura ay daba socda iyo niman kale.
Waxa ila
Haye.
Faahiya dee libaaxyada halkaan buu ka daawanaya ama waxa weeyaan faataxadun bay igu tufi.
Oo waxa laguu diraya maxay u dhimaysaa isaga?
Dee ma garanay waxa u dhimaysa oo ka Faahiya igu dheganba. Walaalkay, maxay igu dhegan tahay Faahiyo?
Mayana, aniga taas waxba igama qusayso.
Ha.
Ee nacam, qaabka lagugu soo dhiibay dee wada dhamaystir, dee lama kala qariyo, waxa kala qarinta hadalka dee. Ha dee, ha kala qarin.
Maya, hadday dhacdo waan falanqayn doonaa, hawshii noo wad Faahiyow.
Mayana saa kama wado, hadalka dhamaystir baan ka waraayo, sax baan ka wadaa sida lagu soo yidhi u dhadey inaad erde.
$5,000. Adiga haddii adigu haddaad hawl leedahay iska fadhi birtow dee, maxaa waxaan kale ina geliyey?
Haa dee.
Noocaa maxaa tartamadii u qaban lahaada shakaal, tartamada wax lagu
Wakaa.
Tartamadu ma bahalihii laynka la gelayay? Dama tartan kalana qaanaa.
Anaa farsamo ku haya birta xaajiyow.
Wakaa wiil.
Adiga shakaal baa tartamaya ka udhe.
Haye, may maxaan tartamay?
Dee maya, dee xog baa dee ma dee soo inaad qadaysid ma rabtid?
Maxaa ummadda dhan baa qaday? Sami keliga baa qaday, maxaa qadada ku Maxaa tayadu
Maxaa dee bes haddaba dee waya.
Wareedha, sheekaynu haysanee, sheekadeenni ma wadana Faahiye.
Ha ha ha, wadadii.
Waayo, ma sheekaa taala?
Adigu niyow farabadanida, maxaa waxa ku geliyay adiga? Maxaa dhacay?
Mayana, xog yar baan ogahay dee, ileen dee sirdoonkaygaas.
Dee gaar baan wada hadlaynaa
Kaale shakaal, adu ninka ma la dareen baa tahay? Maxaa qaldan?
De maya, Faahiya sowkan maaha.
Sibaad yar cadhaysantoon ku arkaya abwaan.
Abwaan, abwaan.
Anigu ana cadhadu halkayga imanaysaa.
Saacadinta boos fahmina shakaal.
Waa burtu waalay. War waxaa hogaamiye soo dhawow.
Caawa salaanta lama qaadayo miyaa? Fadkuna uu fadhiyaa iyo
Waan ku taagnahay hogaamiye, soo dhaweynaa.
Soo dhawow.
Adeero, adeero.
Soo dhawow.
Saaxiibkay Burta Xaajina waan salaamayaa.
Aan kaa qaad dadka qaday oo ku salaamay.
Maxaa topic nooceeyaad caawa meesha ku haysaa abwaan? Habeenadan weynu kala
Arrinkii baan ka hadlaynay mayana, in general baan ka hadlaynay arrimihii Fadka oo dee degmada ka soo jeedo xogogaala.
May waanu dhegeysanaynaa, ayay inoo wata.
Maye, topica kale aynu iska gelay shaqaalooyin badan baynu
Horta mid baa kuu sheegaya, ninka fadka la yidhaahdo.
Dhallinyaradan aanu sii dayno hayna.
$5,000.
Way.
$5,000 mashruuc ah oo biyo ah oo kaydin leh oo soolarkii leh oo laydh laga helayo, 5,000 buu kooskaasi noqonayaa. Marka faahiyana waan u soo diray, waxay soo gaadhsiiyey Cusmaan Bay baa soo gaadhsiiyey.
Iisoo dir, iisoo dir, shaqaalo.
May, waan kuu soo diraya. Everybody buu anfacayaa. Ninkaa yaraa aqoon-yahankaa keenay Cusmaan Bay, waan aad buu u mahadsan yahay. Anigu waan daawo, waan akhriyey, waan eegay, waa mashruuc fulaya weeye, u fulaya. War maxaa kaloo la hayaa?
May, waddanka baynu waraabinaynaa wallahi. Iisoo dir, shaqaalo.
Hawshaas si fiican baan iskula afgaranay.
Isaan bay adagnaya insha Allah.
Maxaa kaloo la hayaa dee?
Wana faaye muxuu ka rabaa? Isma dhaqaajin kartid iyo faaye maxaa dhacay, suldaan?
Maxaa dhacay, ilmaadareyaal maad ciyaarta naga daysaa?
Ana adeero shakaala dabaanin faaye noo kala qarqad muxuu haystaa?
Faahiya ma isagaa ku haystaba? War faahiye.
Ya.
Odaygii kobantii buu ku ururay, kobantii buu qorayaa.
Haa, isma dhaqaajin.
Haddii la rabo in layla hadlo, haddii la rabo in layla hadlo, si aan u hadlo oon xitaa hadda u hadlaba, waa inay marka hore libaax igu dhuftaan hadday rabaan hadalkayga. Haddiiba in la rabo dee inaan yara hadlayna de.
Inagu ma iyagu
Qofka
Yaa libaaxa kugu dhufanaya?
Qofka profesorka hadaladiisa waa la iibsadaa, ma garatay?
Oo inagu ma inagaa kala iibsanaynay, soo naga sheekeysanaynay?
Mayna, inanka maaha dee tiimka.
Qiimuhu xaguu iska bedelay? Goor buu bedelmay?
Tiimka birta.
Arrin shakaalmadii ballaadhis horta waa la cilaamada suldaan ninka.
Dee soo ku ballaadhinay dee, maxaad leedahay barto?
Maya, ma ballaadh miya, aan ku raaxaysta dadka.
De waxan muxuu yahay markaa? Manaa garan.
Dee maya, waan yaro haa.
Manaa aqaan, okaadi waa balukaadi waa ku ballaadhinayaabe. Wareer baalkan maxaa iga dambeeyey?
Warbaalkan iyo sibaa laga dhigay barta. Yaa arkoon Jibriil ma iga waalayaan misaanay igu dheelayaan niyo. Yaa.
Ma garanayna, intaa ka badan iska daa birto. Birta xaaji. Macna badane, wallaahi wuu macna badan yahay bilaahi.
War caawa niyo bahal xun baa dhacday qolkaygii moogta. Ilaahay baa dadka
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Dee caawa Habar Yuusuf iyo Musafiinkii iyo Reexaamidoo caawinaya Habar Yuusuf, balaayo madaxa isla geli gaadhay moogta.
Haye.
Birta samir baa laleeyahay, maxaan samraa, waan baaba'ayba. Warniyaho waxa weeyaan arrinta halkaas.
Anu markaa dabadeed baan wax odhan doonaa haddaan arko wax. Markaasaan hadli doonaa, hadalku inoo furmayaa, laakiin imika dee shaki baabadna geliseenba.
War ninkii in adeerkaa waa lasoo helay dee.
Inaad arkay waa kuma?
Dee in adeerkaa waa Xaamud Gaale, ninkii adal kingdomna waa nin reer Nuura baa layidhi, aan kuu warrame.
Adal Kingdoma?
Haa, waxa ma ogidniyo.
Ma Adal Kingdom kayagii?
Dad been been qoorsaqaaraad bacaad ku haysan Jibriil Nisow, ciddii nadiifa baad sheegataan, kuwa xayraamiinta ee bugtaankaana qolalka Daahir Cali Suyo waxbaad u dirtaanood.
Oo markaa aniguna
Waad iska fogeysaan. Anu waa idiin fiirsanay ber hore moogta.
Anna yaa noqonaya
Xayraan oo dhan annagaad nagu soo fasaxdaan.
Markaa dee sheekadii faahiya sheegaya baa dhabaa.
Wallaahi bilaahi shakalaan waxa ma qarqariya.
Anna markaa yaa noqonayaa?
Ahee, waa la watacaawa madarkan cimaamad baa igu socotay.
Abees, abees ma reer Nuur ba abees?
Abees waa nin laan dheero abtigayo Xamid, waxa weeyaan reer Xaamid abtigay wey.
Ono anigu in adeerow.
Caawa madarkan shakal waa nimcaysaneen. Ninkan maad hoos iga dhigtay dee fahayaa dhow, markan waxayga dhammaysto diyaarad baan ku dejin, maad tuurayn.
Maya, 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 maya.
Ya.
Ceeb birto, hawshaad leedahay kugu dhammaato, laakiin faahiye de waxaa layskuma quudhay birta waya de balwada.
Wallahi libaaxyo haddii lagu garaaco intaad degaan waxa weeyaan aakhira leeyahay deji maxaa
Haddii libaaxya lagugu garaaco, libaaxya haddii lagugu garaaco qolkaada ka laandheeraa.
Aan ku wadaa daba sheekada.
Adduwaa muraad sooma tidhaahdid? Adduwaa muraad.
Adduwaa muraad, haa.
Adduwaa muraad.
Ummaddu waxay wada rabaan fadhiga inay ku jaasaan, wax istaaga ku jaasa ma jiro. Dadkani iyagoo wax raba bay is adkeynayaan. Qolyahan reexa marka lama dhaqmaan moogta. Waryaada aniga dhegeysta, wax fahma. Wareedha ninka la idhaahdo Shakaalo aan kuu warrama.
Ma shantaa kubaad noo sheegaysay?
Soo socotaaya degdegin ama.
Alla birtow, shaydaan baad.
Xalay shantan anaaba kusoo goray, haddana qolka markii waan kaaga degay. Maxaa kaa qaldan?
Sawtii hawshii sii socotay malaha sagaal diyaaradood baa dhacay. Birtow, waa shaqo fiican.
Maan horta shaqo fiican kuu bilaabin markii.
Shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan ba dee madaa bilaabay sheekada.
Maya, Faahiya bilaabay, yaa kaga daba dayda dee.
Wadigii haa diyaaradaada soo raacay.
Hadda Faahiya keligii koo saarnaa lahaa, bal ka war hadda anigu soo tuuran.
Horta aad u landheeraa tahay inaad.
Awaa shakal, anigu wixii baan fahansanaya inaad meeshii baan fahansanaya moogta.
May, waad fahansantahay, aad baad u fahansantahay.
War nin aan kuu warramo.
Noqonaysaa, Shakaalow.
Yaa.
Waxay noqonaysaa, mataqaanaa,
Haa.
Wixii ka baxsan topiga iyo mawduuca aan ka hadlayo iyo hadalka aan jeedinayo, wixii ka baxsana la iga baahda, maad aragtay?
Waxaa inaad
They pay a money, lacag bay bixinayaan. Libaaxa wax ka yar ma bixin.
De waa sax dee.
Anayna
Faahiya caawa soo taadlaya 500 ku soo kora.
Inaadeer de ii yara kaadi dee birta.
Faahiya meel kale u socdaan u malay anu ku socdo.
Inaad ha isku kaysa.
Adoo hawshaada ha kuu dhamaato.
Inaadeer bamba
Gala haddaad run sheegaysa dee birtow.
Maxay tahay sawirkan iyo waxaad ka sheekaysa, Cabdi, ma ilaa anigii?
Birta muudira gal, inaadeero, please.
Warya alla.
Soodikii heshiis ahaa Faahiya, adigee birtu saaxiib.
War Faahiya, maxaa qaldama dagaaladii la soo celinaa?
Inaad muudira gal haaye dee, please.
Haye, ku soo.
Aan yar siinaya.
Dhalinyaraato, inaadeerkee muudira gal, inaadeer. Waxaan waa inaan tababar baa weli kuu socda, inaadeer. Waa inaan ku gaarsiiyaa level sare, moogti. Weli student baa tahay, inaadeer. Senior noqo marka hore, kadib junior noqo, kadib markaasaan ku fasixi doonaa. Still cagabaruur bay dhahaan qolooyinkan luuqadaha yaqaana. Weli cagabaruur baa tahay, inaadeer. Not yet, wait, ha degdegin. Eeg Shakaala, waxaa ka baxsan mawduuca aan rabo inaan ka hadlo, haddii wax layga rabo aniga Faahiye ahaan, They pay me, way bixinayaan, the costigay bixinayaan.
Aad iyo aad.
Haddii bixin waayaan, dee topicaygun baan ka hadli, marka kalena moodkaygaan iska galay anigu.
Aad iyo aad.
Haddii la yidhahdo saasay nooma, insha Allah.
Maya, waa dhag weeye isaguna waa birtii Waa birtii xaaji isaguna laba nin oo culus baa tihi runtii birta xaajigu dee, laakiin birta xaajigu dee standardkiisu maxaad u qaadaysaa?
Adeero ana shakaalo hadalkaysi. Waa ii War waa hayniyo standardkayga maxaa shaki buu gelay, abwan?
Ah, sax wey.
Adaaba ciili qabe, adigaaga ciili qabe.
Ma.
Maxaad calaam su-aal u gelisay ninkan uu iska hadla? Horta Faahiya la idhahdaa. Faahiya meesha waa ku daba khayraadeen wuxuu doono iska sheegay.
Dee maya sare Kaftanka u yar qaade, billah calaykum.
Taa kor baa u qaadaya in adeere, laakiin de Faahiya inuu yidhaahdo anoo Aayatullaahi birta xaajigo nin laan dheero reenuur u yidhaahdo isagoo ree irgina waxaad igula hadlaysaa libaax, ma iga qabataa inaan shakaalow? Igama qabato.
Maya.
Hadday dhegeysa dee shakaal.
Cidda ila hadlaysaa buu yidhi haddeed ha.
Eegan adeer shakaal, igama qabato ninka la yidhahdo Faahiye.
Aad iyo aad idinkama dhaxaysa taasi
Faahiye hadduu ileeyahay niyo adig kuma socda, meel kalaan u socdaa, de aniga inuu sakiisa xooqa maaha moogta, ila nafley baana waan xanaaqayaa, shakaal.
Aad iyo aad.
Haddii isagoo aqoonyaan isku haysto, isaga anfacaysa, ani ma anfacayso.
Sax wey.
Anigana intuu Ilaahay baron bay anfacaysa.
Laakiin heshiiskiinii maxaa ku dhacay, birto? Waa su-aalay.
Dee Faahiya inaad arag wuxuu anigu yar karahay hadda waan fahmayaa.
Soodinkii is watay ee birta iyo Faahiye.
Daraad daraad Daaqad baan wada saarnay inaadeer.
Way.
Nin buu watay inaadeer. Anu Faahiya halkuu maanta xataa intuu ciyaar la ciyaaro iga soo baxsaday inaadeer.
Haye, waa jaanisoo ku soco.
Ha.
Isagaa yidhi libaaxun baan ku hadlaaye.
Haa, inaadeer, la runtaa la isku sheegaya, ninkan daaqad bu inaadeer soo qabsada Faahiye.
Haye.
Horta anu Faahiye shakhsiyadiisa iyo waxa weeyaan iyo programmadiisa geli maayo, waa nin walaalkii islaam oo muslim oo calool fiican wey, laakiin inta yar xun oo ku jirto maan sheegaya. Horta Faahiye nin dadka waa dadka ka hinaasanaya, ma run baa rabtaa mise beesha kalow? Dumarkaa dumarka hinaasan moogta.
Haye.
Faahiye in laga teetal sarreeya ma jecla, dadkana inuu aqli aqli wax kaga qaatuu jecel yahay. Horta xaqiiq baa la rabaa inaan waa shakaalow.
Haye.
Ninkan qol buu igu yimid naar, loogadii Axmed Deeq buu sitay, shakaalow, hata bal arag.
Waa gartay.
Waxaan dhahay ninkan loogadiisa maxaad ku falaysaa? Wuxuu nin dabeecaddeeda jecel oo nin degan buu yidhi oo gadar buuse oo walaalkaya akhlaaq buu leeyahay u dhahay.
Waay.
Ani kama waalin moogta. Saas miyaa baan dhahay? Haa. Looqaan galay WhatsAppka loogada Bigton soo ma aragti ninkan Boorama boy Xaamud Gaalo.
Ah, landheerahan imika aan ogaaday, haa.
Haa. Walaalkeena islaamka baas ka soo qaatay inaadeer anigu.
Waay.
Dee waan kaa tegayaa buu yidhi, wax kalaad bilowdu dhahay. Faahiya igu jawaabay, maxaan bilaabay? Soo ma dhihin ninkan akhlaaqdiisaan jeclaaday? Ana ninkan akhlaaqdiisaan jeclaadaan dhahay, isku tuurso maa?
Waa isku tuur wey, waa sax.
Ma in laga xumaadaa?
Dee ma ciddaa doontaad wadan kartaa, waa sax.
Haa, de waa laba ninoo gadar buuse soo maa?
Ah, xaqiiq.
Yani ma akhlaaqda jeclaateen baad isku qabtay?
Akhlaaq baa akhlaaq lagaga jawaabo.
Isna wuu jeclaaday Akhlaaqdii adna waa jeclaatay.
Mogta anna kan akhlaaqdiisa.
Haa, fadka
Maxaa isku qabatay?
Hadda fadka sultan.
Maya ka Maasha Allah, sax.
Waxay ahayd. Faahiya markaa judhiba waxaan aqoo sawir baad ila gelaysaa, waa bedelayaa buu yidhi naadir.
Reerkii waa
Shakaalo haddii dhegeysa naadir. Axmed Deeqi waa bedelay loogadiis, anna waan iska bedelay.
Way.
Macnuhu marka akhlaaq uma jecleen ninkan walaalkiina Bigton ee Xaamud Gaalo. Inanka yare 15 jirka ah buu ku kacsanaa markaa, macnaha u fahmay anugu.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Sababtoo hadduu inankan milyaneer loogadiisa oo wato oo akhlaaqdiisa jecel yahay, akhlaaqda maxay tahay? Inaad khuruushkunbaa dadka markay baxayaan dhahdaa akhlaaqdaadu ha fiicnaata iyo ma khuruush baanu baxayna, akhlaaqdana waxan maxay tahay? Hadduu akhlaaqdiisa jecel yahay inuu ku daayo soo maaha?
Aad iyo aad. War waa sax dee, laba nin oo saaxiib ah oo kaftami karaya idaas.
Ha, markaa Faahiye ma garanayo, ma wuxuu leeyahay inuu xaggan ka soo go waxba igu haystaan, waxan igu haystaan ma garanayo. Bal loo garqaaday
Arrinkaas waa over.
Fad Galbeed ma joogtaa Laandheere?
Waa la kala joogaa, sax.
May Gartaasaan eri ka odhan.
Horta su-aalan ku weydiiyey, Fad Galbeed, inaad su-aalan ku weydiiyey inaad Fad Galbeed.
Su-aasha ka qaada odayga.
Fad Galbeed baan su-aal weydiiyey.
Siita.
In adeerow, arrimahani iminkaynu ka sheekaysanaynay ee abaaraha ayaynu dib ugu soo noqonaynaa.
Way.
Anigu waxaan volunteerian kaga hadlaya waa topiga aan rabo keliya. Wixii kale ee tobigee la rabo inaan ka hadlo ama waxaan ka idhaahdo, de costiga waxa weeyaan nusu saac hadaa la rabo inaan ka hadlo, hal libaax in laygu dhufto. Laakiinse iminka wixii volunteeriana inaan iska leh aan ka hadli doonaa. Am very sorry baan leeyahay wiilkii raacaga baruurka ahaa ee walaalkay ahaa ee soo barbaarayay. Eeg, ninka la yidhaahdo Fad Galbeedu, abaarahan iminka gobolka ka jiray waxay u baahan yihiin oo muhiima in la fahmo oo dadkuna inay fahmaan la rabaa.
Sax.
Si abaartan, abaari horta way soo noqoni, weligeed abaari way soo noqonaysaa oo lama huraan caws jiilaal. Laakiin see looga hortegi karaa waxan? Qaabkee looga hortegi karaa? Qaabkee loo joojin karaa? Dadka sidee u yeelan karaan baa muhiima wax kayda oo dee ummaddan berritoola anfaxa. Haddii policy noocaasa la helo oo siyaasad noocaasa la helo, anu waxaan qabaa dadku way badbaadayaan. Oo tusaale, dadku xoolaha meelahay daaqayaan, haddii xitaa seera la xidho oo waqti abaarka lagu sii daayo oo dadka lagu sii daayo oo la yidhaahdo waqtiga abaarta daaqa, aad looga shaqeeyo tigaada oo dee xitaa business laga dhigto oo ragga beeraleyda beeraha qotaan oo la jaro tigaada oo la dhigo oo la jaro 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 oo la dhigo. Waxyaalahaasoo dhan haddii laga shaqeeyo, Fad Galbeedow, oo xitaa dadkan qurbaha jooga ka shaqeeyaan, ood adigoo kale Fad Galbeed aad isku diyaarisay inaad laba beerood yeelataba, wax kale aanad ka beerinba, tigaadun ka beerto, tigaadun bes, wax kale baanad ka goyn, tigaada aad jarto ee soo
Ban weyn baa loo baahan yahay oo la ilaaliyo oo biyo xidheenna loo sameeyo.
Dee ha, of course, dee ha, haddii qaabkaa loo dagaalamo, haddii qaabkaa loo dagaalamo, loola dagaalamo, anu waxaan qabaa abaarta eliminate waxa la yidhahdaa lagu samayn karaa, waa the root out, waa in waxa la root gareeyaa oo xididada loo saaro, eliminate lagu sameeyo.
Sax wey.
Ilan abaartu waxay leedahay saddex level.
Weliba banka mataqaanaa Faahiyow, tigaad xarimo ah oo intaa laaleego joogaaga legba ka baxda.
Dhinacan dixda harwadii. Ha, iminka ma og tahay dhaqaale kasta xitaa haddaad hayso, xitaa lama hayo cid iibiso xitaa, because wixii la iibinay lamaba hayaba.
Waa wallaahi bilaahi, aad iyo aad.
Oo maba yaalaanba wax cawsi, maba yaalaba dhulka oo la iibsado, wax ballaa ma taalo, caleeni ma taalo.
Iminka Fadkow, meesha ugu tigaada fiican ee laga beeri karaa waa xaggee tigaada wanaagsani ka baxdo dhulka xeebaha?
Horta wallaahi no, dee xeebaha tigaad fiican baa ka baxdo. No, horta tobagiiba hadduu noo soo noqday, alxamdulilah.
Ma way noo soo laabtay, maxay
Waa celinaynaa haddii mawduuc kale la rabo, waa lacag unbaa kaa lagu furfurayaa.
Waa sidaa wey.
Caadina. Horta tobigii oo dabaylo wadaan baa noo soo noqday. Goorahanba dee tobig baynu ka hadlaynay oo alxamdulilah. Laakiin de horta nimanku jaambad bay isku qabsadeen. Birta xaajiguna wuxuu yihi qalbigaan ka jeclaaday.
Maya, tobigii nagu soo celi.
Ma daba soo noqonaya, waa iska kaftamaya, xoogaa kaftanaa ku jiray. Birtina wuxuu yidhi haddiiba qof qalbiga laga jeclaanayo laba, horta laba arrimood buu kusoo kordhiyey TikToka birtu. Adduun waa muraad buu yidhi. Caawana mid baan ka qoro, caawana mid baan ka qoro. Wuxuu yidhi anuu nin baan qalbiga ka jeclaaday, Faahiyana wuu igala daba jeclaaday, yacni qalbiga Ayaa labadeedii oo ka wada jeclaanay yidhi, moogtahay.
Igu dayday, wuu igu dayday, wuu igu dayday, ana igu dayday.
Waa isku dayatay.
Maanta xitaa dadkan qoraalka ka xidho wuu ka xidhay qolkiisii, saa ma ogtahay?
Wuu ka xidhay, haa.
Haa, maanta weliba dadka waan daadiyey, wuu daadiyey.
War waa yaab.
500 miligram maanta dadka soo dirsadaan ku dhaho, 500 miligram soo dirsada ku yidhi. Yidhiin waxaan sameeyey oo dhan. Wal ku soco bal arrintaa, bal wad bal.
Wareedhe awaa shakaal.
Aa, birta.
Wabade ha yar safeeyey sugda birta caawa anaa.
Maxay tahay abaartani waxa la galayo? Waxbaa la lahaa maxaa abaarta, maxaa jira fadgal basulta?
Aduu waar adduun waa muraad.
Waa muraad, wallaahi waa muraad. Ku soco.
Waa muraad. Wallahi.
Horta Tobagii Ilaahay, horta tobagii Ilaahay baa noo soo
Hawsha saan raba ma socoto, fadko.
Haa, lew may way soconaysaa hadda.
May, wallaahi saan ku qanacsanay ma socoto.
Iikaadi, hadday soconaysaa Yesu niyo. Horta ninka la idhaa shaqaalow, horta waxan waa barasho wey. Adabaa iga qosliye maalino niyo ano aroor hurda oo iska khoorinaya. Horta ciyaal yar waxa jira kusoo kallaha guryaha, waxay idhaahdaan liibaan oo luuqad bay sameeyaan baa tiri shaqaalow.
Aa, way jiidaan. Aa.
Waa xirfad.
Waa xirfad wey lasoo baro, waa sax.
Wallahi horta niyo waxaan maqaahiilka waa ku macallimiin moogtay baaldiga xuntee ilaa qalbi la isla jeclaadiyo balaayo iyo baas iyo abaar iyo meel walba waa nala galeen.
Aad iyo aad.
Waa xirfadda xirfadeedii.
Waa.
Marka niyow garta kolley nimankaasi way ismari waayeen. Faayana wuxuu yidhi haba laygu dul daadiyey sidii hindidoo kale, ma garanaysa?
Saloolka, haa.
Baasha falaawara layga dhigi yidhi, waa meel adag weeyaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Yaa ka reer nuurro waa iska niyajabo, waa xadiis.
Waa rag culculus weeye, aad iyo aad.
Ha, waa hey, maxaa wixii odhan jirtay, muxuu ahaa? Waa heavy weight.
Heavyweight, heavyweight.
Heavy weight, fucking heavy weight wey. Markaa niyow horta nimankaasi wallaahi bilaahi Tallaahi horta koobi Koobi badanna waa isku sameeyeen.
Ugu weyn. Ag fiiri. Fiiri. Ninka la yidhaahdo Fad Galbeed, ma maqlaysaa, Landheere?
Sultan, haa.
Horta niyahow, TikToka giftiga waa la diraayo, waa normaalo, waa caadi.
Haye.
Wax normal wey, waa arrin ka jirta.
Wax cusubna maaha.
Absolutely.
Laakiinse qofku waxaa muhiima inuu TikToka ku joogo shakhsiyadiisa iyo talentigiisa iyo personalitigiisa iyo dadnimadiisa inuu ku joogaa fiican.
Manay u dhacday.
Aad iyo aad.
Dadnimada iyo shakhsiyadda qofkuna way qiimo badan tahay oo valuega qofka ugu qaalisan, mataqaanaa, qof bini'aadmiga uu leeyahay waa dignityga uu qofku leeyahay.
Adkaatay, hadalkii baa inaga xidhay. Haye haye. Fine, sida.
Maana ma xidhmaya. Yara suginaadeen, waa caadiya, waa 30, waa 30, waa 30 yara sug.
Oo dagaal caadiye.
Ama waa 30 weyn, libaaxa waa la diraayo, waa caadiya, yees gaadhayba waxaan ma dhoweeye anigu. Waxaan ahay anigu nin waxaan ahay inta badan ku shaqeeya levelada sare moogtay. Libaax waa wax habeen kastaba la dira, xalayba waxaa loo diray raaga moogtay. That's not big deal. Meeshan haddaana milyan la dhex marinayn waa GB dadkani. Meeshan haddaana milyan la dhex marinayn.
Dee topigaagii ku soco, libaaxa ku
Waa GB moogtay. Marka aan yaro aan kusoo yar laabana sheekada, eeg, yara dhegeyso.
Haye.
Horta dignityga qofkaa meel lagu joogaa.
Haye, birtow dee hogaamiyaha ballaariya soo maa?
Galbeed. Waa yara dhameeya.
Dee hawshu sidii loogu talagalay ku socotaa baashu.
Aan yara dhameeya dahay, aan yara dhameeya dee. Horta dignityga lagu joogaa.
Oh, Saylac kuwi baa dagaalama sameeya.
Acuudu, acuudu. Wallaahi billaahi tallaahi. Kuwii Saylac iyo ka jawaabtay wallaahi.
Aan yaraa Aan yara dhameeya horta dee, ila ma raba anu qaabkaa in loo wax loo sameeyo moogtay, laakiinse aan yara dhameeya.
Sidaa sidaa inaad waxaad
Eeg, eega, aan yara dhamayna moogtay, ina waa inaan yara dhameeya. Horta dignitygaa fiican inaad yaray, waa maasan tahay. Ma garatay? Wax dambena ha soo dirin. Horta dignitygaa muhiima. Social media horta dignitygaa lagu joogaa. Haddaba dignitygaagu waa inuu u shaqeeyaa value. Animaka anigu haddaan qolalka ugu waaweyn fadhiisto oo xitaa Daahir Cali soo ragga waaweyn aan la fadhiisto oo aan asxaab la noqdo oon mawduucyadooda iyo topicyadooda iyo barnaamijyadooda iyo waxa haddaan galo, nobody igu challenge garayn karo, igu soo dejin karaa male. Gifti ka qol kaleana ka yeelayn oo ku dhahaya warara suuqa naga galniyo giftigaagana iska hayso, ninkan ma sii daynayne, sabab waa talentigan leh.
Dee may hawshaas iminka maba olin meesha.
Ma yara meer waxbaan fahansiinayaa dayn adeero, waxaan ka hadlaynaa realitygan ka hadlaynaa, yerisi walaal dee yerisi.
Ma hawl ima doontaad faahfaahiyo, waa shaytaan.
Maya dee nacam, tusaalaan ka wadaa.
Hawl ima karto ayuu ka sii hordegaya.
Maya, kama sii hordegayo, waan tijaabin karnaa. Waan tijaabin karnaa.
Alright.
Waxaan kelmad baan ka jawaabay. Adduunya waa muraad maaha. Adduunyadu muraad maaha. Adduunyadu waa intellectual iyo talent. Haddaad afqarooc tahay, dhagool tahay, doqon tahay, nacas tahay, aana talent lahayn, aqli badan aad lahayn, nobody can pick up you always. Nobody can pick up the back, saaxib. Qof maalin kasta dhabarka kugu sidi karaa ma jiri karo. Waxaad u baahan tahay meesha inaad talent ku joogi kartid. Haddii kale dadka dhabarkaad jebinaysaa oo daalinaysaa dadka. Waa inaysaa wax u fahanteen. Marka guys,